Waan isku soo noqonay, asxaabe, anoo ah xidiga anime. Kadib dhimashadii Thoros, waxaa dhacday in ay baxaan kooxdii Askeladd si ay u doontaan lacagta loogu ballan qaaday. Xagga dhanka Thorfinn oo fadhiyo doon ay keligii saareen oo ay kaga tegeen cunno la'aan iyo in ay siiyaan biyo kuwii badda ah. Kadib markii Askeladd iyo kooxdiisii waqti dheer ay soo safreen, waxaa dhacday in ay soo gaadheen jasiirad si ay ugu yar qaataan nasasho iyo xoogaa cunno ay ka qaataan. Markaas waxaa dhacda oo Thorfinn oo la socday Askeladd kooxdiisa wuxuu maqlaa iyagoo kasii fogaanay oo sii tegay jasiiraddii, laakiinse waxaa dhacday inuu meesha uu fuulayo Thorfinn oo kasoo dhaco isagoo ku dhacay geed. Markaa Thorfinn meeshii uu ku dhacay ayuu kasoo kacay iyadoo habeen ah. Markaas ayuu maqlaa meel ay ka socdaan biyo ama biyo qulqulaya. Markaas ayuu baxaa iyadoo uu hayay haraad xun ama oomanaan xun. Kadib waxaa dhacday inuu biyihii intuu doono ka cabo, laakiinse haddana waxaa dhacday inay gaajo kala qabato. Laakiinse waxaa dhacday in uu maqlo Thorfinn qof qaylinaya. Markaa wuxuu bilaabaa inuu fiirso meeshii laga qaylinayay, balse wuxuu arkaa meel gubanaysa. Laakiinse meesha gubanaysa waxay ahayd tuulo, tuuladaas oo ay galeen kooxdii Askeladd si ay dadka u baabiyaan, cunana ay uga qaataan, hantida taalna ay dhacaan, iyadoo qof kasta la dilayo. Kadib markii la baabiyey tuuladii ayuu yimid Thorfinn isagoo eegaya meesha waxa ka dhacaya, laakiinse meesha waxaa jooga oo keliyata kooxdii Askeladd, taas oo ay u dhigan tahay in la dilay qof kasta oo ku nool tuuladaas. Markaas wuxuu bilaabaa Thorfinn inuu tuulada dhex ordo, laakiinse wuxuu arkaa guri daaqadiisa iftiimaysa, iyadoo ay u muuqato in la joogo gurigaas, waayo iftiin ayaa ka baxay. Markaa wuu kusoo dhawaadaa Thorfinn daaqadaas, wuxuuna arkaa Askeladd oo hurdo guriga. Markaas ayuu Thorfinn raadiyaa toori ama mididiisa ka weyn oo uu ku dilo Askeladd, sababtoo ah markii hore wuxuu doonayay inuu dilaba Askeladd. Markaas ayuu isku dayaa Thorfinn inuu dilo Askeladd, laakiinse kuma dhufto, isagoo iskaga tegaya meesha isagoo wax shanqadhaan sameynin. Waxaa la gaadhaa aroortii dambe isagoo Askeladd iska nafisayo. Waxaa dhacday inuu markeeta yimido Thorfinn isagoo ka dalbanaya Askeladd inuu ula dagaaltamo. Markaas ayuu Askeladd bilaabaa inuu weydiiyo Thorfinn oo isagoo kale, "Xalay maxaad ii dili weyd?" Oo taas oo u dhiganta in uu Askeladd habeenkaas ogaa wixii dhacayay oo uu soo jeeday aanu seexan. Markaas ayuu ku jawaabaa Thorfinn, "Annagu dhaqankeenu saas maaha oo sida fulida uma dagaaltano, haddii aan dagaal galanona sida raggeedan u dagaaltano." Markaas ayuu Askeladd aqbalaa dagaalka oo Thorfinn ka dalbaday, wuxuuna bilaabaa Thorfinn inuu seeftiisa ku wajaho dhinaca Askeladd isagoo kusoo orday, laakiinse Askeladd isagoo xasimeyn ayuu u baneeya ama u jara. Markaas ayuu Askeladd bilaabaa inuu laago Thorfinn isagoo kale, "Daciifaad heesa, soo adkaa." Kadib dagaalkii waxaa yimaada laba nin oo Askeladd u socday, iyagoo u wada lacagtii loo ballan qaaday. Markaasay sii weydiiyaan iyagoo kale, maxay ahayd daqiiqadii u dambeysay oo sii noolaa Thorfinn? Markaas ugu jawaabay Askeladd si caadi iskaga dhintay. Markaas waxaa dhacday Thorfinn isagoo gaajoonaya raggu u yimido, isagoo u muujinay inuu gaajo hayso, cunto doonay, laakiinse ku qosqosla oo wuxuu go'aansan inuu iskaga tago oo cuntadiisa soo ugaarsado. Cunno la'aan dheer kadib wuxuu go'aansaa Thorfinn inuu soo ugaarsado, laakiinse ma awoodo, sababtoo ay tahay in uunu garanayn sida wax loo ugaarsado. Kadib waxaa aragnaa odaygii Leif oo la jooga xaaskii Thoros iyo inantiisii si uu u sheego warkii murugada lahaa, laakiin iyadoo qof kasta iska murugaysan yahay ayay inantiisii Elfa aanay murugo muujin, sidii aanu qofna ka dhiman. Markaasay baxdaa iyadoo howlo maalmeedkeeda qabsanaysa. Waxaa la gaadhaa habeenkii iyadoo ay isla fadhiyaan Elfa iyo hooyadeed, kadib markii ay qabatay Elfa howlihii oo dhan iyo kuwii aabaheed qabanayay, iyadoo booskii buuxinaysa aabaheed. Kadib maxaa u timaada hooyadeed iyadoo kale, "Hooyo, iska naso, maanta ka dhan waa daashay." Markaas ayay maqashaa Elfa hadalkaas, weyna oyda iyadoo muujinaysa murugo fara badan, waayo intii ka horeysay way is adkeenaysay si aanay u muujin murugadeeda, sababtoo ah waxay ka naxday markii la sheegay geerida aabaheed. Kadib waxaana tusaa Thorfinn oo tababaranaya isagoo ku celcelinaya, "Waan ku dili doonaa Askeladd," sababtoo ah wiilkan waxaa haya cuqdad iyo ciil uu ninkaa u qabo. Waxaa la gaadhaa aroornimadii xigtay isagoo Thorfinn usoo socda xagga Askeladd kadib markii uu waqti dheer tababaranayay, wuxuuna ka dalbadaa Askeladd dagaal, sidiina wuxuu ku aqbalaa Askeladd dagaal. Markaas ayuu Thorfinn kusoo qaadaa weerarkii Askeladd, isagoo Askeladd waxba kasoo qaadin oo jarjaray, laakiinse isagoo la yaaban inuu isbedelay ninkan, sababtoo ah wuxuu qaatay tababar fara badan. Kadib markuu xoogaa howla ciyaaray, Askeladd hore uga caajisay, wuxuuna ku bilaabay laag, laakiinse laagaasoo keliya ugu mudin, wuxuu kusii wadaa laag fara badan isagoo ilmaha xanuujinaya, isagoo ku caayay inuu daciif yahay oo ka leeyahay, "Ma intaasoo keliya isku soo diyaarisay?" Laakiin xoogaha Askeladd ka jeestay Thorfinn wuxuu ka faa'iidaystay inuu ku tuuro mindidiisa, taasoo ahayd mindidii mid xawaare zaa'id ku socotay, laakiinse hore iska gaadha Askeladd iska tuura. Markaas ayuu Askeladd la hadlaa Thorfinn isagoo ka leeyahay, "Laga yaaba inaan chance kale ku siiyo mar kale kula dagaalano, laakiin taa ku horeysa waana soo adkeysaa si aan mar kale la dagaalano." Halkaas ayay noogu dhammaanaysaa xalqadiinii shanaad, isagoo go'aansaday Thorfinn inuu tababar fara badan sii qaato.